Hooyo jecel gabadha gurigeed inuu burbura ma jirto. Hooyo kasta wanaaggu sibuu leeyahay, sibay u aragtaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo isla wax wanaaji inay wax sii ka noqdaan, laakiin hooyo jecel ina gabadha gurigeedu burbura ma jirto. Ragguna waxa weeyaan qaarkood waxayba samaysteen mahmaahooyin oy odhanayaan, qaar odhanayaanba: "Allow marka sodohda gabadheeda la ii guuriyo, iyadoo yaa qabri u guuriya." Intaa waxu nacaya keli ah waxa weeyaan gabadha uu qabo hooyadeed. Sodohduna wax ku cayaan isma lahan ee waa un haween, iyadoo islahayda gabadha uun wax ka tiiri, cadow ka tiiri. Waxbay garanayaan cadowgu meeluu ka yimid, anu ma garanayo iyagoo uun isdhahaya un gabadha ficeed iyo gabdhaha la midka iyo bal ka tiiri uun, ayaa laga yaaba inay waxa weeye wax ku cayaarto ama ay wax ka hallaabaan, laakiin hadafkeeda wax ku cayaar ma ahan. Sidaa marka waxaa la doonayaa burburka guryaha inaan keliya iyaga loo saarinin, iyaguna waxa weeyaan wax ku cayaar isma lahan waxbay wanaaji isleeyihiin. Laakiin ragow adinka ogaada, waxa weeye maadaama sodohdu laftigeed dumar tahay oo dumarkaba waxa weeye feer qalloocan laga sameeyey, waa inaadan noloshaada waxa weeyaan aadan xoogga saarin oo aadan isgelinin in iyada riixdo. Riixitaankeeda waxaa ka dhalanaya owlaaddu inay ka hallowdo. Ilaan waxa weeyaan waa ayeeyo, waa ilmahaga ayeydood. Dhibka maanta nahay owlaaddan la celi layahay ee lagu hayo ciyaal weerada iyo haddaba waxyaabo laga yaaba in raadku ku yeelan karaan. Cunug waxa weeye ayadii la ceyriyey ama guriga laga soo xirtay ama la riixay, goormaa guur iyo wanaag laga arkaya?